Somali Cowboy ahaayey waa uu ka sii daray. Waraysigu wuxuu siiyey telefishinka Fox News, oo ah telefishinka ugu caansan, mid kamid telefishinada ugu caansan dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Fox News baa la yidhahdaa, qof aan aqoon ma laha. Waa sida CNA iyo Aljazeera oo kale iyo BBC oo kale. Waayahay, wuxuu ka hadlay ninkan Somali Cowboy, wuxuu sheegay in Soomaalida dhexdeeda, Maraykanka iyo adduunka oo dhanba, Soomaaliya marka laga soo tago, waxa ugu horreeya ee lagu weydiinaya waxay tahay Soomaalida markaad soo dhex gasho, "Waryaa, yaa tahay? War ma reer Qansax baa tahay?"
War ninka kan horta ma cuqdad buu qabaa? Yaa difaaca uu difaacayo Somali Cowboy ma munaafaqad baa u qarsoonay? Gaalnimo ayuu ka difaacayaa ninka kani, waan garan lahay. Mase qabyaalad baa heese Idriso Xuseen Jaamac ayuu ka dhex arkaa? Wallahi anu waa yaabana. Horta Xuseen Jaamac qabyaaladiisto waa yahay, kanna waa qabyaaladiisto kale, bal kan gaalnima u raacsan in adeerkaya Idris ah. Wallahi munaafaqad baa u raacsan kan faa'iido ma leh. War meel walba Soomaali ay tagto yaa tahay ceeb maaha, waa la isweydiiyaa mataqaanaa. Laakiin asaga wuxuu ka hadlay Somali Cowboy, waad fahantay Idrisow, laakiin runta ka sheegi maysid. Wuxuu ka hadlay in lagu yiraahdo community markaad tagto, "Adigu reer hebel maa tahay? Haa, iska bax, markuu ma rabnay. Adigu reer hebel maa tahay? Kaala soo gal." Weligay maanaa maqal communityga ama Yurub ha jooga ama Maraykan ha jooge, way dhacdaa in mataqaanaa shaksiga markaa maamulaya ama shuyuuqda marka shaksiyada markaa maamulaya inay dan gaara fiirsadaan, ya dan gaara inay fiirsadaan way dhacdaa, marmarna qabyaaladda yar ay ku tuurtaan. Laakiin si bareer ahoo cad, "Adu reer hebel baa tahay, bax. Adu reer hebelaa tahay, joog," dee waxaas ma jiraan.
Qurac baa tahay ya wariyaa, ninkaa reerkaas in lagu leeyahay wax sax uu ka hadla. Waa la xanaaqay. Yaa xanaaqaya mataqaan? Yaa arshig adigu garow carag garo cidda xanaaqaysa, cidihii Soomaali soo gubay, Soomaali reeray ka degi laadahay, faankana meeshaan la fadhiyo waa iska taqaanaa qabiilada nooca ah. Waayahay, laaneerayaasha sheegta, ilaahu aadan beerka u dhiman. Somali Cowboy saaxiibow, next time waxaad samaysaa, waxaad la xiriirtaa CNN-ta iyo MSNBC iyo telefishinada weynka la xiriir. Intaana u sheeg, waxaad u sheegtaa Soomaaliya sida Maraykanka 50 gobol uu u yahay oo gobol walba uu calan u leeyahay, Soomaaliya qabiil walba inuu calan leeyahay u sheeg saaxiibow. Qabiil walba ee Soomaaliya inuu calan leeyahay, calankoodana maalin gaar oo la xusay inay leedahay. Waxaad u sheegtaa nin la yidhaahdo Sheegow oo jarir ahaa in la dilay, uu dhintay, lagu eedeeyey darajo beenah inuu watay, ciidan isaga markaa uu lahaayna ay mobaylo dhacayeen, halka dowladda Soomaaliya ay ku jiraan hogaamiye kooxeedyo dad soo laayay, oo anuu Idriis Beeba aan markhaati noqon kara adduun iyo aakhiraba.
Taa waa run, sheyga waa laga qaldanaa, sax. In dadka jareerta iyo dadka la halmaalo in la dhibaateeyo, lagu xadgudbo, qabyaalada lagu sameeyo way dhacdaa, sax. Waxaa kaloo jira in dad laayay, ummad laayay ee qaqablayaala inay ama senator yihiin ama xukuumadda ay ku jiraan, way dhacdaa, way jirtaa. Laakiin waxaa xusuusin mudan ina oo idin xusuusinayaa in markii ugu horreysay Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid iyo Maxaa Qanyare xataa wuu noolaayo umaleyna, markaa qaar tiro badan inay damceen inay baarlamaanka galaan oo laga hor istaagay, oo sidii loo hortaagnaa markii dambe la isku qanciyey. Keligood dembi may gelin. Soomaali 85% dembiga gashay. Qofka asoo maxkamad la saarin waa dembilana lama dhihi karo. Sidaa inay maanta senator ku yihiin iyo wasiiro. Midda kale, dadka Shabaab ku yimidna dee qabqablayaashay lamid yihiin, waa la cafiyey, saasay madax ku yihiin. Laakiin waxaa aqliyadda ah in shisheeye ceebtaada loo sheego. Soo Ilaahay ceebtiina qariyan nama dhihi jirin Ilaahay muslimiinta? "Walaa talmisuu anfusakum" soo ma ahayn? Nafsadihiina ha ceebeen soo ma ahayn? Heesku jaajuusanina soo ayad qur'aana ma ahayn? War Idrisoo jaajuus kalaa tahay, Jarmalka miyaa dadka ka jaajuustaa horta? Ya arkana kana, bal waa idiin sii daynaa.
Shabaab aha ay ku jiraan. Waxaad kaloo kusoo dartaa Soomaalida inay tahay dadka ugu badan ee caalamka dalalka Islaameed sharci darro ku gala, iyagoo nolol raadsanaya, shaqo, nolol wanaagsan, caafimaad, waxbarasho, iyagoo raadsanaya adduunka inay sharci darro ku galaan. Dalkooda wixii sharci darro kusoo galana inay sida eeyuhu kale ula dhaqmaan, sida Oromada oo kale, adig Afrikaankan weliba.
Annakaa yaab aragnay. Oromo yaab ayadaaba qunsulad lehe. Ma Oroma mataqaanaa la xumeeyaa, la dhibaateeyaa? Aniga Oromo la dhibaateynayo ma arag run ahaantii. Hadday jirtana waa hal iyo labaan u malaynaa, xasuusta haddaysan qiyaameyn. Oromadan xoogga sheeganaya oo caruurteennii baabuurta dhaqaysa ka eryaday, kuwan siday u tiro badnaayeen oo madaxdooda aanuga baqaynay, ilaan madaxdeena mataqaanaa gacanku gambad ahe, si caadi usoo duubaya ee dhahaya Soomaaliya dhulkeenni waaye, ma noqonayna taagan. Kuwii Muqdisho shir inta qabsada hotel, wallahi Facebookeeda ku jiraa maleyna, mar anaa mataqaanaa filcelin faalla ka qoray. Waxaa jirta inay dhahayeen xildhibaanada qayb hana la siiyo, 30 sanaa deganahay. Nin Abgaal, qoladan ninkan Abgaalka la dhashay, maxaa la dhahaa, Dalandoole, ha wax saas ah, Mudulood ayaa horkacay. War dadkan xildhibaanada u ordaya magaalo walbana 100,000 ku jooga, in yaroo basas lagu qaado oo la geeyo, ya dulmi ma ahane. Dalkana sidiisa xuduud walba mataqaana way furantaha, meel walba furanta. In wixii mataqaana dulmi wada ama caafimaad darro wada ama dhib wada ama mataqaanaa ummadda dhib ku haya in laiska celsho, la raacdeeyo, ceeb miya? Aduu maalin walba lagu soo raacdeeyaa. Imisaa Jarmalka laga raacdeeyey? Imisaa Sweden iyo Norway iyo Maraykanka laga raacdeynooyaa? Waryaa kaale niyo, waxa cidda haddii bini aadamka hadduusan damiir lahayn sida xoolihii u yeeraa uf.
Dhanka Etoobiya noogaga yimaada ee aan waxba haysan, markay Soomaaliya yimaadaan in ul lagu garaaco, in fiidiyoyo laga duubo. Soo qaado, waa kuu soo diraya, xitaa WhatsAppkan kugu soo diraya sida loola dhaqmo. Soo qaado oo ay Soomaaliya leeyihin waddankaana laga qaadanayaa, waddankaana laga xadayaa, waddanka sharci darra lagu soo galay. Hadda ayagaa sharci madaxdooda sharci darro waddamo Islaameed ku galay. Kusoo dar, kusoo dar, kusoo dar. WhatsAppkan wax walba kugu soo gudbinayaa. Magaca Ilaahay waa kula shaqaynayaa. Guulayso, guulayso. Tii ugu muhiimsanayd baan kaa hilmaamay inkaadi. Waxaad kusoo dartaa waraysyadaada dambe masaajidada Soomaalida waddanka markay kasoo tagaan oo qurbaha yimaadaan, Africa ha noqoto, Aasiya, America, Australia, masaajidada qabiil qabiil Soomaalina isugu qabsadaan. Macnaha waad ku dukan kartaa, laguma dhahayo reer hebel baa taa kuma dukan kartid, laakiin waxaad ka dhaadhicdaa gaalada mas-uul ahaanshaha masjidka. Waxaa lagu leeyahay masjidka reer hebel baa mas-uulka ah, sheekh hebel. Kusoo dar saaxiibow masaajidada, kusoo dar, kusoo dar. Waxaa la qaran dhan bana.
War anaka ayaa baran. Hadda magaalada Oslo masaajid ku yaallo weyn oo Towfiiq la yidhaha, Soomaalidu waa isku dagaashaa, waa la xiraa, booliis. Caalamka bar waa ogyahay taa ya, laakiin wixii ayaga ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha Idrisow ay qarsan waayeen oo ceeb ah haba la arkee, wixii mataqaanaa ama hore u dhacay oo la ogaa ama aan la arag inaad ummadda kale u sheegto, ceebaha muslimka inaad faafiso. Hadda ninkan ma views mu raadina maan dhahnaa, baashaal iyo halisoo, mase attention uu raadinaya, mase waa jaajuus munaafaqad iyo gaalnimo u qarso? Ninkii si toos bareera diinta u yiri Soomaalika boy diin caynaya ma arag. War indha adeeg badan oo iimaanka Alle kaa qaadidhe.